Sidee ayay suurtagal ku tahay in dagaal dhan uu ku dhammaado wax ka yar hal saac? Haa, waxa aad maqashay waa sax. Wax ka yar hal saac. Ma aha maalin, mana ahan saacado badan. Kaliya 38 daqiiqo. Tani ma aha sheeko mala-awaal ah ee waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dunida. Kani waa dagaalkii ugu gaabnaa taariikhda aadanaha. Halkani waa Raadka Xaqiiqooyinka. Channelka subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Videogana like garee, aan isla aragna taariikhda. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii ugu gaabnaa ee aadanuhu uu galo. Mahadsanid. Dhammaadkii qarnigii 19aad, xeebaha bariga Afrika waxaa ku taallay jasiirad yar oo boqortooyo ah oo aad muhiim ugu ah ganacsiga, dhexdana ka taagneyd loolan siyaasadeed oo aad u adag. Zanzibar. Jasiiraddan ma ahayn mid caadi ah. Waxay ahayd xarunta ganacsiga ee isku xirta Afrika, Carabta iyo Aasiya. Ganacsiga xawaashka, addoonsiga, dahabka iyo badeecooyin kale oo aad muhiim u ah. Meel ay quwadaha ugu waaweyn caalamka ku loolamaan, khaasatan quwadihii Yurub. Zanzibar xilligaas waxaa ka talinayay qoys boqortooyo oo asal ahaan kasoo jeeda Cumaan. Inkastoo ay ahayd boqortooyo madax bannaan, haddana dhammaadkii qarnigaas, boqortooyadii Ingiriiska ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaanaysay iyadoo kor ka qabsanaysa. Ugu dambeyntiina faragelin iyo saameyn muuqata ayay ku yeelatay. Ingiriisku wuxuu doonayay inuu gacanta ku dhigo ganacsiga iyo marinbiyoodka muhiimka ah. Sidaas darteed wuxuu heshiis la geli jiray suldaamadii ama boqorradii ka talinayay boqortooyada, kuwaas oo oggolaanayay faragelinta siyaasadeed. Sannadii 1890kii, Zanzibar waxay si rasmi ah u noqotay boqortooyo uu Ingiriisku ilaaliyo. Taas micnaheedu waxay tahay in suldaanku uu weli jiro, laakiin go'aanada muhiimka ah ay saameyn ku leedahay boqortooyada Ingiriiska. Taas ayaa abuurtay xaalad xasaasi ah ilaa ay noqotay xaaladdu in suldaan kaste oo qabanaya xilka boqortooyada uu Ingiriisku raalli ka noqdo. Arrintu waxay si dhab ah u qaraxday sanadkii 1896dii markii suldaankii xilka hayay ee Xamad bin Thuweyni uu si lama filaan ah u geeriyooday. Waxaana isla markii kursiga qabsaday oo la wareegay nin lagu magacaabo Khaalid bin Barqash. Khaalid ma uusan la tashan, ogolaanshana kama uusan qaadan Ingiriiska, wuxuuna si degdeg ah iskugu caleema saaray xilka boqortooyada, kursigiina uu ku fadhiistay. Ingiriisku arrintaas aad ayay uga caroodeen, sababtoo ah ma uusan ahayn ninka ay la rabeen xilka. Ninka ay la rabeen xilkana waxaa lagu magacaabi jiray Xamuud bin Maxamed. Sidaas darteed, Ingiriisku waxay waraaqad cad u direen ay uga dalbanayaan Khaalid inuu xilka iskaga dego, haddii kale oo la kulmi doono weerar ka awood badan. Laakiin Khaalid wuu ka dhaga adeegay oo waxba kama uusan soo qaadin hadalkii, waxa uuna aaminsanaa inuu xaq u leeyahay carshiga. Isla markii wuxuu bilaabay inuu aruursado ciidan iyo hub, qasriga ayuuna ku aruuriyey ciidamo, inkastoo aysan ahayn kuwo aad u tababaran, haysanna hub ku filan oo ay isku difaacaan. Dhinaca kale, Ingiriisku ma uusan lumin waqti badan. Markiibana maraakiib dagaal, hub culus, madaafiic, askar ayaa la diyaariyey. Waxaa si cad loo arkayay in labada dhinac aysan isku awood ahayn. Dhinac wuxuu ahaa quwad caalami ah, halka dhanka kale ay ahayd boqortooyo yar oo ku tiirsan awood kooban. Subaxnimadii 27dii Agoosto 1896dii, Ingiriisku wuxuu siiyey Khaalid fursaddii ugu dambeysay uu isku soo dhiibo. Markii uu wakhtigii dhammaaday, Khaalidna uusan is soo dhiibin, dagaalku si rasmi ah ayuu u bilowday. Markiiba Ingiriisku maraakiibtiisa waxa ay bilaabeen duqeyn culus, madaafiic xoog leh ayaana si toos ah loogu garaacayay qasriga suldaanka. Dhismihii quruxda badnaa ayaa daqiiqado gudahooda dhulka ku galay. Ciidamadii Khaalid waxay isku dayeen inay iska caabin sameeyaan, laakiin ma aysan haysan awood ay iskaga celiyaan maraakiibta iyo askartii Ingiriiska. Qaar ka mid ah maraakiibtii yaryareed ee Zanzibar ayaa isku dayay inay u jawaabaan, laakiin isla markii ayaa la burburiyey. Ugu dambeyn, qiyaastii 38 daqiiqo gudahood, dagaalkii wuu dhammaaday. Qasrigii waa la burburiyey, ciidankii Zanzibarna waa kala yaacay. Khaalidna meeshaas ayuu jaanis ka helay oo uu ku baxsaday. Wuxuu magangelyo weydiistay safaaraddii Jarmalka, taas oo ka hor istaagtay in Ingiriisku uu gacanta ku dhigo. Khasaaraha dagaalka ayaa ahaa mid aad u kala duwan. Dhanka Zanzibar boqolaal qof ayaa la dilay, boqolaal kalena way dhaawacantay, halka dhanka Ingiriiska la sheegay in hal askari uu soo gaaray dhaawac fudud. Taas waxay muujinaysaa in dagaalka uu ahaa mid hal dhinac keliya ka socda. Kadib dagaalka, Ingiriisku wuxuu si rasmi ah u caleema saaray suldaankii uu rabay, Xamuud bin Maxamed, kaas oo si buuxda ula shaqaynayay. Taas waxay sii xoojisay xukunka Ingiriiska ee Zanzibar, waxayna jasiiradda ka dhigtay meel si toos ah ula shaqeysa danaha Ingiriiska. Dagaalkan gaaban ee socday 38 daqiiqo.
Ee noqday dagaalkii ugu yaraa ee aadanuhu u galo ma ahan keliya sababta in uu gaabnaa, balse waxa uu ka dhignay boqortooyooyinkii ka jiray dhulka lagu soo duulay ee Afrika sida ay uga awoodda darnaayeen ama ay uga tabarta yaraayeen quwadihii soo duulay ee reer Yurub. Ingiriiskuna dagaalkan wuxuu ku gudbiyey fariin cad oo uu u diray dadkii uu u socday inuu qabsado. Halkani waa Raadka Xaqiiqooyinka. Ha iloobin videoga inaad like saarto, channelkana aad subscribe dhahdo si uu kuu soo gaaro video kasta ee aan soo gelino. Waa aniga oo idin leh mahadsanidin. Ciao ciao.